Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna warsa daawada meel kastoo dunida Afrika joogtaan, markale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markayd ku horeysan soo martan hadday tahay, waxaan ka codsanaya daawadaan muuqaalkan aad like garayso, boggana Facebook Cabdirasaaq Maxamed follow iyo like inaad isugu darto, sidoo kale YouTube-keena dadka cusubtina inaad subscribe garayso. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Soo dhawaada, naga mid ahaada, nagu soo biira. Waxaad leeyahay subscribe iyo like iyo share intaba inaad YouTube-keena u samayso aad iyo aad baan kaaga rajeynayaa. Facebook page-ka haddaad iga daawanayso, YouTube-kayga Cawil Official soo booqo, subscribe saar. Waxaan doonayaa inaan gaadhno 103, inaan gaadhno 103, 102 in maarana, 103 inaan gaadhno. Nagu soo biir daawade oo naga mid ah oo nagu soo magaranaysa halka agteeda soo fadhiiso. Waxyaaba badan oo ku qanciya ayaad halkan ka heli doontaa haddii Ilaah awoodda ka dhigo ood ku madadaasho. Rabadaan mubaarak baan idin leeyahay. Muddo badan ismayna arag dadkii la socday, muddo imika ku dhowaad wiig ah YouTube wax maan soo gelin, Facebook wax maan soo gelin, kolley sababo badan oo jira awgeed ee isweydiinaysaan Cabdisaaq maxaa ku dhacay. Ba horta soo dhawaada. Yahay su-aashaan aniga idinku isweydiinaysa waxa weeyaan, waa ayo cidda ku socota Gooja Cadde ee maanta kasoo baxday ee magaranaysaa Qardho ee lagu soo sabootinayo, lasoo dhaweynayo? Maxay sidaan, maxay sii yihiin? Waa su-aal anigii adigu isweydiinayno oo aan doonaya saaxiib intaan wada daawano, bal dareenkiina aragtidan aynu ku dul istaagno aynu ka hadalno. Magaalada Laascaanood iminka toddobaadkii ugu dambeeyay waxba kamay dhicin, maasha Allah. Ilaahay saa ha ugu wado, balaadana Allah inaga hayo, Somaliland ha guuleysato, dadkeeduna ha guuleystaan baan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodna Ilahay colaadaha ka dulqaado. Dadka Soomaaliyeed waa dad wada walaalaa, waa dad wada ehela, waa dad wax is wada ah, dad kala baarmaya maaha, dad meel kala tegaya maaha, waa dad siyaasadda kala fogeyso, aragti dad gooniya ama dan gooniya ay leeyihin dad leeyihin ay kala fogeyso. Marka Ilaahay ummadda ha isu soo jiido oo ha isu wada keena baan leeyahay. Waa bir Rabadaan, magaranaysa, Ilaahay inay Rabadaanta ha inaga aqbalo, cibaadada faraha badan ee sameynana Ilaahay ka aqbalo, Allah inaga dhigo. Ilaahay idankiisaynu hore isaga baranay ayaynu halkan update uga noqon doonaa haddii Ilahay awoodda ka dhigo. Muuqaalada maanta laba muuqaal baa heli doontaan, ama saddex muuqaal, ama hal muuqaal, inta ugu yaryahay hal muuqaal baa heli doontaan. Ilaahay awoodiisa information badan bartaan kula soo wadaagi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Intaasoo dardaaran, intaasoo hadal waxaan u sameynayaa inaad adiguna dhiirigeliso, nagu soo biirto. Haddaba waxaan doonayaa dad maanta ka soo baxay magaalada Qardho oo lasoo sabootinayay oo magacooda muxuu ahaa, maxay waa muxuu ahaa nin baxayay ayaan doonaya inaan wada daawano. Anu cidayin ma aqaano, markii ugu horreysan maqlo qoladaas reerkaas, sharaf bay mudan yihiin, halkaasaan ka salaamayaa, balan wada daawano. Waayahay, muuqaalkana wada daawanay waxa weeyaan reer leelaasi waa Aqroon oo maanta damcay ama doonaya inay soo galaan Laascaanood, waa sida layna leeyahay ama baraha bulshada lagu baahinayo. Saddexdii bilood oo dambeeyey waxaynu wada ogsoonahay in magaalada Laascaanood wax soo gala ma wax ka baxaba ina arag. Dadku way soo galayeen, laakiin cid lasii sabotinayo sii socoto, aakhiradu sii socdo mooye, dad adduunyadu sii socdo dadkooda ku laabanay mayna arag bay moogtahay. Badanaa dadka kasoo horjeeda Somaliland ama magaranaysaay aan idhaahdee dadka ku abtirsada beelaha Harti oo ilaa maanta si aad iyo aad u faaqidaya ama u qaadaadhigayay magaranaysaay dadkan ama qoladahan soo baxaya si waaqroon. Waa wiilal dhacas, waa wiilal dabaabada wata. Waxa weeyaan 12 guuto, guutadii 10aad baa baxday, intii kale way joogtaa, inta kale Hargeysa ka dhex qadanaysaa iyo Burco, intana waa intii Gooja Cadde sii geli lahayd. Badanaa ilaa iyo maanta waxa weeyaan hadalhaynta sida aad iyo aad iyo aadka loo hadalayo ee magaranaysaay dadkaa taageersan, dadkaa soo baxaya ay aada u hadalhayaan. Waxa aada iga qodsisay gabadh baraha bulshada ka hadlaysay oo lahayd 12 guutahana waa guutadii 12aad baa soo baxday, intii kale waan joojino, Hargeysa, Burcee, Gabiley bay ka dhex qadin, xadkaan lahayn aan kulahayn Caynabo ayay tegayaan. Waayahay, horta ma xuma, qofka hamuu yeelan karaa.
Laakiin su-aashu waxay tahay, bal intaad Caynabo soo gaadhin, intaanad Oog soo gaadhin, oonad Caynabo soo gaadhin, oonad Burco soo gaadhin, oonad Sheekh soo gaadhin, oonad Berbere soo gaadhin, oonad Hargeysiya Gabiil intaanad soo gaadhin, ba horta Gooja Cadde iyo gobolkii Sool ciidankii qaranka waa joogaaye, ba horta soo kala calaf qaada, markaasaan eegna halkaa soo gaadhaan. Midda kale waxa weeyaan aan doonaya inaan dul istaago, aan si caadi u dul istaago, waxa weeyaan gaadhi iyo ciidan soo baxay waxba ma qabtaan, cudud ayaa wax qabata. 12-ka guutee lai sheegayey waa saddex saddex qof oo gaadhiga dul saaran. Marka maxay yidhahdeen saddex qof? Waa ka gaadhiga wada, labada technical, labada wax ridaya, ka wax ridaya, labada ilaalinaya, gaadhi kasta intaasa saaran, ciidanka lama socdo. 12 guutana waa lagu sheegaya. Marka dee guutooyinka wax laga bedelan malaynaya, saan anigu filay guutooyinka mala wax iska bedeleen dee, saan guutooyinka waxbaa iskaga bedelaan filaya. Waad fahanteen soo maaha? Runaantii ilaa iyo 3 bilood saan hore u sheegay, ciidan soo baxa miyo ciidan sii noqdo ma ahaynaba, maba aragnaba. Marka dadkani aakhiru bay qabanayaan, adduunya ma soo socdaan. Gawaadhida faraha badan iyo xabaan quruxda badan ee Gooja Cadde dhex yaalla ciidanka qaranka hore u qabsaday, wana wada ogsoonin in sagaal gaari laga furtay, sagaalka gaarina sagaal gaari soo baxay ahayn. Jiibabka imika ay wataan qaar lamidna lagala hadhay, maantana kuwaasna waa lagala hadhaya hadday dhibaatada joojin waayaan. Si gaariya si goon waxaan farta uga sii godayaa dadka dhibaatada sii kicinaya ee magaranaysa arrinka sii fogeynaya, sii xumeynaya. Ayaan leeyahay wax wanaagsan ma soo wadaan, xumaanta aad wadaan in maadayaal naga daaya. War maadayaa ummadda Soomaaliya waa wada mid. War maadayaa systemkii dowladda waa lagu kala duwan yahay. War maadayaa waad wada ogsoon tihiin in magaranaysaay dhibaata meelay ka dhacda inayn wanaagsanaaninni. Ilmadayaal naga daaya baan leeyahay. Taasna halkaas aan ku dul istaagiyaa. Waad fahamtay soo maaha? Reerkaa maanta soo baxayna, bal reerihii kale ee faraha badnaa ee magaranaysaay qabyooyinka ahaa bal waxbay qaban waayeen runaantii, bal kuwan waxay qabtaan aan eegna iyagana. War waad fahamtay soo maaha? Bal idinkuna dareenkiina aragtiina sida idinla muuqato commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Nagu soo biir, naga mid ahow haddaad hore noola joogto. Aad baad mahadsantahay. Haddaad socotay cusub tahayna, subscribe iyo like iyo share nagu dhiirigeli. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Bye bye, insha Allah.